Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa anigii kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga, Somali Channel, Sabtida 3da galmo London time, Afrikada Bari 6da. Wax badan isu sheegi mayno intaa ka sogo. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa, waxaynu ku jirnay sawir qaadashada. Horta bal aynu sawir qaadashada isla fahno. Sawir qaadashada waa maxay? Waynagii nidhi hadda aynu ku noqonno barnaamijkeena, maanso marka la sameynayo sideedaba maansada Soomaalida, gabay, geeraar, guurow, hees, buraanbur, maanso intay ka tira la eg tahay dhammaanteed shan wax ayaa u ah sal oo ay ka kooban tahay. Shantaa wax ayaa waxay ku yimaadaan qaybo kala duwan oo iyagana aynu sheegi doono. Maanso waxay ku timaadaa marka ugu horeysa baynu nidhi humaag. Maskaxda ayuu sawirra ka daawanayaa. Ujeedooyinka gabayga ama maanso lagu sameeyo ayaa la yidhahdaa humaag. Waa wax uu ninka maansayahankay ama gabadha maansayahankii, shaksiga maansayahankii uu caqligiisa marka hore uu ku haystaa maankiisa oo aynaan ogeyn. Sawiradaa humaagyadaa ayuu sawiro u samaynayaa, sawir maskaxeediyo. Sawiradaasi ayuu af Soomaali u bedelayaa. Tusaale yar, heestii maalintii hore aynu soo qaadanay, wuxuu doonayaa inuu inanta inanku tusaale ahaan uu u carabaabo meel wanaagsan uu kula aqalgalo. Waa humaagii, waa waxyaabaha uu ku riyoonayo, yaa inanta halkaa kula aqalgala iyo halkaa iyo halkaa. Waa humaagii, waa ujeedadii. Dabeedna meeshii uu doonayay buu sawiraynayaa sawiro. Iyadoo gu ay tahay, ujeeddadu waa aqalgalkii inanta halkii kula aqalgeli lahaa, waa humaagii. Halkiibuu haddaba dee sawiraynayaa isagoo caqligiisa masoonaya, iyadoo ay gud tahay oo gaaroodi la joogo oo dixidii ay sidaa u ballaaratay oo dabeedna aqal aan kugu aroosay oo beesha laga gooyey oo halkaas waa sawiradu soo qaadanayo, halkaas oo ay dibi isku laynayso, halkaas oo ay hable kabad ku gaaridu kabad ku samaynayso, gashaantimihii halkaasoo kale ayaguna ayo halkan xoolihii joogaan, halkan dadkii joogaan, halkan ugaadhi joogto. Waa sawiradii, waa humaagii uu gabadha halkii uu kula aqalgeli lahaa. Halkaa uu gabadha kula aqalgelayey waa humaagii. Humaaguu halki haddaba halkeebuu gabadha kula aqalgelaya? Waa inuu sawira sameeyaa, meelo qurux badan isu keenkeenaa. Waa sawiradii. Sawiradaasuu dabeedna hadhow af Soomaali u bedelayaa. Af Soomaaligaasuu baddii heesta ama baddii gabayga ayuu raacinaya iyo shuruucdeedii. Dabeedna caqligaaga siduu uga dhaadhicin lahaa ayuu ku shanaynaya. Shantaa markay ku timaado ayuu kusoo hordhigaya, markaasaad adigu fahmaysa. Ee markiiba odhan maayo gugiyaa gahayliyo gaaridixidii iyadoo gargoor leego ma odhanayo. Marka ugu horeysa wuxuu odhanaya halkee baad kula aqalgashaa gabadha? Waa humaagii. Dabeedna humaagiisii buu sawiraynayaa. Dabeedna waa kan wixii maankiisa ku jiray inoo soo gudbiyey. Wuxuu gugiyaa gahayliyo gaaroodixidii iyadoo gargoor la eg mayay gaaxsanaayo dhowr jeer gudguda helay, aqalkaaga gaaf iyo aroos gooni degayoo sinta gubadu ku hayiyo geesaha rax kaga ciyey oo godan midho loo midho aad ka gurtay. Waa sawiradii, waa halkii uu kula aqalgeli lahaa quruxdeedii buu markaasi sawiraynaya. Markuu sawireeyeyna odhan maayo caynkaa, ila sawirada ma arkayna, isagaa daawanaya, humaagana isaga ayaa maskaxdiisa ka sameeyey. Siduu inooga dhaadhicin lahaa ayuu muxuu samaynayaa? Af Soomaali buu u bedelayaa. Oo dibi gaduudo isu gaarufanayso, ciddii gaduudnayd Raafaha ku gooyeen. Sawirkaa yar buu sameeyey isagu, laba dibi oo islaynaya oo isu soo gaarufanaya. Dabadeedna markaasuu odhanaya, sidee buu inaga inugu sheegaya? Af Soomaali buu inugu sheegaya. Af Soomaaligiina maxay shuruuc buu raacinaya baddaasi lahayd. Inagu waxaynu maanta ku jirnaa waa humaaga ujeeddada sawiradiisa sida loo soo sawir qaato. Intaasaa waxay ku timaadaa shantaa waxbaa. Mar waxay ku yimaadaan mala awaal baynu nidhi, marna oo ninku wuxuu iska malaynaya humaag buu iska malaynaya, sawirro malaa buu samaynaya, ama maankiisa mala awaal uu iska malaynaya, waxna maankiisu ka samaynaya, waxbuu malaynaya hadday saas u dhici lahayn, hadday saas u dhici lahaayeen. Run iyo been way noqon kartaa, laakiin marka aan mala awaalayo waxbaan iska mala awaal, maxna maankaygan ka samaynaya. Had iyo jeer haddaad aragto aaladan cusub imika teknolojiyadda, sawirro fara badan oo haysto ayaan anigu iska samaynaya, kaa kaa uge, kaana kaa uge, kaana kaa ka soo qaad, kaana kaa ka soo qaad. Dabeedna humaaggii maskaxdayda ku jiray oo ah humaag aan horena u jirin oo anigu aan imika samaynayo, waan maan awaalaya, maankaygan wax ka awaalaya. Maan awaal mur awaal noqdaa wuu jiraa, laakiin marka hore aanan ogeyn inuu run yahay. Tima boqonta joogo, bahal goreyn la moodo, baarkana casaanka. Hadraawi weligii muu arag tima boqonta jooga, laakiin maankiisu buu ka sameeyey timo dheer oo boqonta jooga. Anigu Cabdigoodhaan shakhsiyan waan soo arkay gobolka Sakhistaan la yidhaahdo, Kasakhistaan, magaaladiisa Almaata la yidhaahdo. Berigii Ruushku uu isku jiray ayaa waxa la scholarshipkiiba halkaana la geeyey. Marka waxa la yidhaahdo nabadgafitalnaba facultet, waxaan galnay facultka la yidhahdo luqadda ayaanu halkaa ka soo baranay, Almaata magaalada la yidhahdo. Deedna maalin maalmaha ka mid a, waa gobol muslim u badan oo wacdaro badan ka geystay, dad badan lagu laayay berigii Tataarku adduunka, magaala ninkii Khan la odhan jiray. Adigu waa sheeko dheer gobolkaasi. Gobolkan Uzbekistan la yidhahdo ee Bukhaari ay ku taalla ayay xadkaba wadaagaan. Almaata waxaa ku taalla gobolka guud, waxaa ku taalla meesha la yidhahdo Baykanuura oo ah meeshan uu dayax gacmeedka satellite-ka uu ka diro Ruushku. Adigu Chinana xalale. Marka adigu waa gobol aad u weyn. Halkaa inagoo joognaa gabadh ila galaasaba maalin qaylisay, "Icaawi, icaawi" baa Ruush ku tiri. War waxaana ay ka qaylinaysaa waa maxay? Show timihiiba iskaga fadhiisatay. Deedna markaan dhalinyaradii wixii toddoba adigu inamo badanna isku class baan ahayn. Deedna wixii markaan u hunda degnay, waxaaba jira dumar aan iyagu tinta goynin ee hooyadood ka goyso. Markaa markay dhulka gaadhaan ayaa gacanta saa loo dhigaya, maqaskaa halkaa hoose lagu qabanaya, deedna saasaa loo jaraya timaha dherarkooda iyo dhimacdooda Ilahay yaab ku keenayo. Marka Hadraawi muu ogeyn laakiin de inay jiraan markii la weydiiyey ee isagunbaa maankiisa ka awaalay. Mala muu maluhu waa wax markaa laguu sheegay oo odhanayso cayn, laakiin waxaad maankaaga ka awaalayso waa kala laba. Waxbaa nimka kuu sheegayaa, sida nimankaan idinku sheego, nin baaba soo qaadanaya gobolka Kastaan la yidhahdo caynkaas, hees buu kusoo qaaday, isagu sawirkiisa maankiisuu ka awaalay. Waa wax jira, waa mala awaal, maaha maan awaal. Muu awaalin isagu, waxaan muu samaynin, waa mala awaal loo sheegay oo uu malaynaya ilaa muu aragay. Waxna waa waxaad adigu caqligaaga ka create garaynayso, ka samaynaysaba imika aan hore uba u dhicin, dib laga yaaba in aan uba dhicibanba, oo un badan inta badan waxaad adigu maankaaga ka samayso iska fake ah, aan run ahayn, laakiin marmar run ku dhaca. Marka Hadraawi muu ogeyn isagu gabadhan timaha dheer le timoo dumarka noocaasa muu ogeyn, sidii markii su-aalaha la weydiiyey the public cajiladihii uga sheekeeyey ama aan anaguba weydiinay. Marka wax waa kaa ayuu ku imanaya, waxna adiga maankaagu ku imanaya, waxna mur buu ku imanaya, runtii buu ku imanaya. Qosol beena fool wada qayxan qiilaan garanayo, booraan afkii lagu qafilay qabarro hooseeye, doqonba halkii lagu qatalay qoorta soo dhiganay, maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono. Kalaxiiba baan leeyahay laabta xuushadee, waa waxa raguu laacaya laxam dhaqaaqaaye. Nimankaa la odayda casiilaba waa mur, waa runtii jirtay buu ka gabiyay. Markaa runtii jirtay buu taabtay. Waxna waa manaam awaal oo adoo hurda. Xalay galadadkaygii gurxankiiyo taahi mar baa lay guntadayo inaan go-ay la moode gama iyo hurdada dheer. Maankiisuu ka awaa, manaamkiisii buu awaalay. Riyo, riyadii xalaytaan xasuusto run moodo waan riyaaqee. Heesaha noocaasa waxay ku imanayaan riyo aad ka samaysay, waaba riya dee. Markaa runna waad ku riyoon kartaa dee, wax kalena waad kaga riyoon kartaa.
Saddex afartaasay ku yimaadaan. Shantan wixii aan hore kuu soo sheegay baa maan awaal iyo mala awaal iyo mur awaal iyo man awaal ku yimaada. Markaasay markay afartan ka mida maan awaal mur awaal markay midi shantani ku timaado, shantanaa mar ku imanaysa. Waayo humaagii iyo sawir qaadashadii iyo Af Soomaali bedelkii iyo shuruucdii iyo qaabkii aan kaaga dhaadhicin lahaa iyo mur awaal bay ku iman karaan, manaam awaal bay shantani ku iman karaan, maan awaal bay ku iman karaan, manaam awaal bay ku iman karaan. Mid ka miday shantani ku imanaysaa. Shantani wuxuun bay ku imanaysaa afartan mid ka mid ah. Afartanina ma wada iman karaane, miduunbaa shantani ku iman kartaa. Horta way sidaa loo kala fahmaa. Waaye manaam mur awaalkii shantani ay ku yimaadeen humaagii iyo sawir qaadashadii xisaabtii ayaa waxa uu leeyahay baynu haddana nidhi dhacdo iyo dhisme iyo dheelitir. Bad waliba, bad wali oo badaha ka mid a maansada Soomaalidu waxay leedahay dhisme iyo dhacdo iyo dheelitir. Isla bad waliba waxa ay sii leedahay maanso waliba, maanso maaha bad waliba, maanso waliba waxa ay sii leedahay naaxiye, kaaba naaxiye, dhiga naaxiye, cudeeye, kaaba cudeeye, dhiga cudeeye, midh la soo bax, dhige, halmaceed ayay mid walibana sii leedahay. Waxaasoo dhan baynu maanta waxaynu iyo maalmihii hore aynu ku soo jirnay, labadii cisho hore ku soo jirnay sawir qaadashada. Sawir qaadashada humaagan talow halkaad inantaa kula aqal gashaa, talow maxaad halkaa waxaa ka samaysaa? Waa humaagii aan sameeyey. Talow maamulkan jira sidaad ugu gabaydaa? Qac waa humaagii. Dabeedna waxaad sawireynaysaa goldaloolooyinkiisa ayaad sawira ka soo qaadanaysaa. Anigo talow maanta Somaliland maxaa ka jira? Qac waa humaagii. Humaagii baan sawireynayaa booyadihii oo mudaharaaday. Anigo booyadu maxay loo mudaharaadeen? Sawir kalaan ku sii siinaya haddana. Eeg, sawirkaasuu ka sii baxaya. Waa kuwan kula xasangelay, mid buu ka sii saaraya. Booyadii baa mudaharaaday. Booyadii maxay la mudaharaadeen? Oo hadday muhadaraadeen maxay dowladdu samayso ku dhaca? Rasaas baa ummadii lagu furo, way dhinteen. Bal haddaba fiirso. Oo niyo waxaanay la mudaharaadeen waa maxay? Waxay la mudaharaadeen cashuurtii baa lagu kordhiyey. Oo cashuurta sowta waddooyinka lagu sameeyo maya laguma sameeyo, waa humaa kaloo ka sii baxay. Oo yaa ka mas'uula? Oo tan yaa ka mas'uula? Waa humaagyada, waa sawirada aan humaagii dowladdan inaan wax ka sheego kuu siin lahaa. Oo maxay dowladdan ku caan tahay? Rasaasta ummadda lagu leynayo. Oo dadkani maxay ku caan yihiin? Iska dhaleecaynta dowladda xil aan dhibaato aanay lahaynba. Waa waxyaabaha uu qofku ka samaynayo. Oo talo mucaaridkan waa maxay? Dee maxaafid ma jiro. Oo mucaaridba ma jiro, waa wada maxaafid. Oo xisbigan waa sawirada aan qaadanayo ee aan wixii aan doonayo inaan ka sameeyo ku siinayo. Tusaalun baynu ku soo qaadanaya dowladda, uma jeedno inagu xaggaa siyaasadda ma galno. Sawiradii haddaba maanta heesta aynu soo qaadanayna waxay tahay xarfaha Soomaalida, afka Soomaaliga xarfihiisa, shibanayaashiisa. Waxaad moodaa inuu midiba meel muc ku leeyahay. Markaad doonaysa inaad cartanto, hanjabto, dagaalanto, waxaad qaadanaysaa xarfaha ugu badan ee la qaataa waxa weeyaan ga'da, qa'da. Markaad doonayso inaad daashoodo, aad hanjabto oo aad waxaad adigu markaa aqoonleedii ku hanjabto, gabay ku xaragoto, waxaad soo qaadanaysaa ha'doo kale. Markaad doonayso inaad calaacasho, cayn baad soo qaadanaysaa, ca'da, calaacalka, na'daad soo qaadanaysaa. Xaraf waliba meel buu cudeeyaa ereyada ku jiraa oo aad mooddaa inay kala leeyihiin. Da'da waa xaraf aad u fara badan badan badan, nooc walba waad ka geli kartaa, isagoo xarafka ugu jilicsan. Hadii jeer ninku markuu raabaqaadkiisu marka ugu horeysu dhowaan baradka yahay ayuu da'da ku werwareegaa. Xarfaha marka la gelayo ee aad sheeganayso maansana sha iyo waxaa la galaa dee xarfaha ya-da oo yar iyo ayaa la galaa, kha maba jirto dee iyadu. Ereyga khuura la yidhahdo waa carabigii sancaaniga ahaa, weliba mise cadamiga ahaa ee gaboobay mooye, anigu aan Soomaali haystay mooye maba jiraa la yidhi.
Waad muddo qa'ba inaynu kha'da ku bedelno had iyo jeer, waayo kha iyo qa isku meel bay ka tallaabaan, laakiin midna dherxanigaad xaq xoqaysaa, maba dhaqaajinaya kha'daas. Khuure waxaa loo yidhi waa kha'daasun. Kha waynu leenahay, laakiin af Soomaaligeennii haddana kuma jirto. Waa cajaayib. Qa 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 markaa qa kha qa kha qa kha wax isbedeli ma samaynaya. Qa iyo kha markaad aragto qa kha, haddaba kha'dii dhuuntaa furan oo gariir bay samaynaysaa, sida ra iyo da, ra la ra ra, carabkaad ciyaarsiinaysaa, waad ruxaysaa. Kha'na dherxanagaad ciyaarsiinaysaa. Waa sida u kala dhawaaqaan. Markaa qa'duna waxa weeye waad xidhaysaa wixiiba, qa qa, naqas kaa iman maayo, kha'na wuu kaa imanaya. Waa na iyo la oo kale, la'na way furan tahay, na'na waad xidhay. Marka waxa weeyaan carabka gadaashiisiibaa mar dhuuntii xidhaysa, marna way furaysaa. La way furantay dhuuntaadii, kha way furantay dhuuntaadii, laakiin markaad na qa markaad dhahdo, midna xagganaad ka xidhaysaa, midna xagganaad ka xidhaysaa, albaabka hore iyo albaabka dambe waad ku kala xidhaysaa. Marka qa iyo khana waxaad moodaa in isku dhawaaqihiin, sida ja iyo ya oo kale. Ja ilkihiibaa isqabanaya, ja ja, carabkiina wuxuu ku ballaaranayaa labadaada gowse dambe. Ja ja ya markaad tidhahdo waxaad moodaa inaad soo xidhayso, soo xoodayso, adigaaba kala dareemaya markaad tidhahdo. Marka waxa weeyaan sawir qaadashadaas wuxuu yidhi qowlkoo aadu hooriyo ubaxo qawaajacad. Heestan waxay ku jirtay riwaayad uu Xasan Geni lahaa, laakiin waxaa la keenay ninkii la odhan jiray Axmed ayaan malinaya magaciisa la odhan jiray, waxaana sameeyey Jaan Goban malinaya inuu sameeyey niyo laxanka. Wuxuu yidhi qowlkoo aadu hooriya waa roobkoo aadu da'ay qowlku, ubaxo qawaajacad. Had iyo jeer ubaxu markaas waxaad dareemaysaa mar hadduu ku yidhi qowlkoo aadu horay iyo ubaxoo qawaajacad, ubaxu goormuu baxaa? Labada jeer dee markuu geedku biyo helaba waa baxaya, laakiin xiliyadeebay inaga caado inoo ahayd in ubaxa la tilmaamo. Ubaxa guga lama tilmaamo, inta badan dayrtaa la tilmaamaa. Qowlkoo aadu horeeya ubaxo qawaajacad dhinacya dee ubaxii soo baxay. Marka waad garan kartaan, intaasi macnuuma baahna. Manku qariye geedaha oo dhirta mankiisina ay geedihiiba qariyeen, waa barwaaqo, barwaaqo, waa nimcooyinka Ilaahay uu inagu manaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Had iyo jeer markii nimcooyinka Ilaahay sheegayno, dee Ilaahay waa kiis Qur-aankiisa subxaana watacaala yidhi fabiayi aalaa'i, bismi illahi raxmaan raxiim, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Waa nimcooyinkayga kuweebaydaan qarin oo beeninaysaan dee. Shaydaankaaba dee ka jawaab, rasuulku waa kii lahaa waa ka jawaab, waxaa tira Ilaahu nimcooyinkaaga waa kugu mahad, midna beenin mayna baa la yidhahdaa markaad maqasho fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka waa nimcooyinka uu Ilaahay aadamihii ku manaystay ee inaga dhulkeena ku manaystay bay abwaanintu dhinac inooga sheegayaan. Maha wax uu waa nimcooyinka Rabbi ina siiyey. Waamaa binicmati rabbika faxadis, subxaana Allah. Marka manku qariyey geedaha waa nimcatu fashuuq, waa meel Ilaahay dee nimco siiyey, subxaanaka yaa cadiim. Qoortii iyo gelgelintuna, qoortu waa meelaha yare biyuhu ay fadhiistaan, qoortii iyo gelgelintuna qayan tahay, xareedii buuxdo. Ubixii baa soo baxay, mankii baa qariyey geedaha. Bal hadda u fiirso, muxuu kuu siinayaa sawiradan? Waa inaad adigu humaagaagii haddaba imika bal tii aan idiin sheegayey waan sheegi doonaa, laakiin waa inaad imika malaysaa. Waa in marka sawira lagu siiyo aad tirahdaa wallaahi ninkaasi humaagaasi usoo jeeday. Waa inaad garataaba intaan humaaggii lagu siinin inaad sawiradii ka garto humaagga ninka. Waa sida ay sarbeebta u tahay maansadu. Ninku hadduu markiiba humaaga ku siiyo waa finish. Waxa weeyaan wuu ku sarbeebayaa. Maansana lama saree, waa la saafaa, lama saafo, waa la saraa, lama macneeyo, waa la sarbeebaa. Waa inaynu sawiradan ka garanaa haddaba humaaggii. Qowlkoo aadu hooray iyo ubaxo qawaajacad manku qariye geedaha, qoortiiyo gelgelintuna qayan tahay, xareedii kayntuna qarsoon tahay, halkaad qoobka saartana biyuhu ay qulqulayaan, qalaan maayo ay taa. Subxaanaka yaa cadiim. Waa waxyaaba aad u odhanayso maydhaxdani maydhaxdii Xasan Ganey bay u eg tahay.
Waa laysu baadi soocaa. Waa maydhaxdii Xasan Ganay oo kale. Taa la ajligeed buu inta usoo qaatay riwaayadiisa ku daray. Ile riwaayadda hees aan bidhaaminaynin humaagiisa, ile riwaayadda humaagood bay ku socotay, humaagaa riwaayadda qalcadihiisa heesta aan buuxinaynin abwaan kuwa iska qabanaya, tii buuxinaysana uu qaadanaya. Taa la ajligeed buu qaatay. Xarafay ku socotaana waa qa. Qawlkoo ahaadu hooray iyo ubaxo qawaajacad manku qariyey geedaha, qoortii iyo gelgelintuna qayan tahay xareedii, halkaad qoobka saartana biyuhu ay qulqulayaan, soconayaan, qalalmaayo reere qalalmaaye, qalalmaaye ay taal, qalalmaaye ay tahay, ay taal, labadaba waad odhan kartaa. Quruxda noocaasa eg waa humaaga. Humaaga sawirka ayaa waxa uu leeyahay baynu nidhi qalcad iyo qormoole. Mar qalcad keliya ayaan humaagayga kugu siinaya oo kuumaba qormaynayo. Geeraarkaa u badan inta badan, gabayga ayaa u badan baan ujeeda, gabayga ayaa u badan. Marna qalcadaasaan qormooyin kuu sursuraya, kabadiyo halkan lagu samaynayo, arigiyo halkan yaalla waa qormo, arigiyo halkan ku ciyaaraya, ugaadhiyo halkaa taalla. Sawirkii baan qormo qormo yar ka soo qaadanaya. Marna sawir guud baan ku siinaya, sawirkaasuu maan ka hadlaya geeska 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 gees oo kuma qormaynayo. Marna qayb qayb baan kuu soo qaadaya, waan isku soo gurguraya, masaan qalcad qurux badan kuu siinaya. Qalcadan haddaba balo fiirso. Qowlkoo aadu horay ubaxo qawaajacad markuu qariyay geedaha, qoortii ha markuu qariyay geedaha, qoortiiyo gelgelintuna qayan tahay xareedii, halkaad qoobska hatana biyaha ay qulqulayaan, qaalmaayo ay tahay. Waa laba qalcadood oo aada u wanaagsan buu kuu dhiibay. Markaasu wuxuu ku yihi qalcadan jalleecada quruxda noocaasa dhexdeedii isha kugu qacsiyaad dhamidayba qaaday. Quruxda noocaasa oo kale siday u qurux badan yihiine u wanaagsan yihiin baan anna markaan isha kugu qabtay. Waa humaag humaag saaran. Markaa waa humaag humaag saaran. Waayahay, inagu naaxiye iyo cudeeye geli mayno, dee horeynu usoo barano. Imika waa taqaanaa sida naaxiyaha iyo cudeeyaha, kaabaa cudeeyaha iyo dee waataynu 2 sannadood oo dhan baynu ka hadlayn. Oo markaa imika inta badan waxaynu sameynaa waa humaagii qayb walba dee mideeda. Haddaynu isnaahno mid walba sameeya, hadhowta way dee wixii iskaga kiin daadanayaan, idinkaa intan buuxsanaya. Isha kugu qacsiyaad dhamidayba qaaday qalbigaaga, qalbigaaga adiga sida taasi ila qurux badan tahay markaan ku arkay aad ila qurux badnaatay, qalbigaaga sow guri guri qaranjoog kumaan lihi, qalabkiina maan dhigan. Qalbigaagiiba, wadnahaagii, jacaylkiiba, qalbigaagiiba guri baan ku dhexleeyaho, qalabkiina waan dhigtay. Dee anaaba deganoo ninkii lama jeclo. Waa laba qof oo markaa isjecel. Qalbigaaga sow guri qalanjoog kumaan lihi, qalabkiina maan dhigan. Qalcaddaasi saddexdaa qormo, afartaa qormay ku dhammaatay. Afartaa qormo, afartaa sawir buu qalcaddaasu wuxuu kaaga soo qaaday afar sawir bes. Afartiibu isku rakibay, markaasuu wuxuu kugu siiyey humaaggii uu doonayey. Sidaa kale u dhig haddana. Afartaa qalcadood ayuu ku, afartaa qormo ayuu ku qalcadeeyey, qalcaddaasuu humaaggii kugu siiyey. Waad fahantay humaaggii imika. Qalacada jalleecada ayuu humaaggii ku siinayaa. Isha kugu qacsiyaad gebidayba qaaday. Waxaad arkaysaa qalcadaa dhami inay sidii ma garanaysaa iyo cudeeyaha ay salka usii fidinayso. Sibraha dambe waxay ugu sii faadhumaynaysaa macnaha soo socda oo ah qalbigaaga sow guri qalan. Marna beyd baa cudeeye ah, marna qalcad baa cudeeye ah. Waa heesahan farshaxanimada lagu kala duwan yahay. Qowlkoo aadu horeeya waa qormo bilow. Ubaxoo qawaajacad. Ubaxu muxuu u qawaajacad yahay? Waa naaxiye. Manku qariyey geedaha, ubaxiibaa manku sii qariyey geedaha. Haddaba fiirso marka waxay ubaxo qawaajacad wuxuu noqonayaa markaa naaxiye. Okay, qoortiiyo gelgelintuna waa qarmo labaad bilow, qayan tahay xareedii waa naaxiye, kayntuna qarsoon tahay waa kaaba naaxiye. Halkaad qoobka saartaa adiguna waa cudeeye beydkaasi, biyuhu ay qulqulayaan, qalanmaaye ay taal. Markana qalcadan ah qalacda jaleecada isha kugu qacsiiyeyba waxay noqonaysaa cudeeye sii cudeynaya. Qormadan baa waxay cudeynaysaa qalcadda. Heesihii hore may lahayn, labaa lahaa fasiraadoodii dib baynu, laakiin iminkaan inuu bilaabaynaa. Bal horta u fiirso markaan qalcadan baa waxa ay tahay cudeeye, qalcad dhan baa cudeeye ah.
Waa waxaan idin lahaa barnaamijkani dee ma dhadhowa. Wuxuun baa nimanka idiin soo sheegaya baydadka naaxiyaha iyo cudeeye. Waxa soo soconaya qalcado cudeeye ah, qalcado naaxiye ah, qalcado kaaba naaxiya. Waa sida raggu u kala farshaxamaysan yihiin. Maalin bayn cusub baynu furi doonaa. Waaye waxay tidhi qadawgiyo mareerko waa dhir magacood qunoo toosu baxay. Nimco awgeed bay qun oo toos u baxeen. Darantuna qiyaastii qofka kaa shisheeya, cawska laftigiisina qoobka kaa shisheeya iyo geedihiiba waxa kaa qariyay caws. Bal nimcaada eeg, darantuna qiyaastii qofka kaa shisheeya geeduhuba qarsoon yihiin. Qaraxda iyo badhooluhu waa dhir magacood sida qudhac, waa caws magacood. Badhooluhu sida qudhacda waaweyn, waa kuwa cawska iyo kabadii waxaa laga sameeyo. Qaraxda iyo badhooluhu sida qudhacda waaweyn hee qaalmadroga ka yeesheen kuu qardhooda inayaho. Sida dhirtaa waaweyne ay isu kala rogto ayay badhoolihii iyo cawsina intuu baxaybu markuu dheeraaday soo jabay, uu soo liicsamay barwaaqa awgeed. Subxaanaka yaa cadiim. Dhirtii dhaadheerayd way sii dhaadheeraato way baxday. Cawskiina intuu baxay oo uu dhirtii kale ka shishaysay kaa qariyey buu isaguna qaalmarogad ka yeeshee, qaalmarogad ka yeeshee, qaalimarogod ka yeeshee. Labada macnaba waa ku wanaagsan tahay. Qaalmarogod ka yeesheen haa, sidaasoo kale ayaan ana kuu qardhooday ina yahow. Dhammidayba qaaday kuu qardhooday ina yahow. Waxa cajaa'ibku yahay ereygani waa erey haween oo aada u qurux badan oo aanu ninka siinin. Qosol baan dibnaha furay, qaybow aragtidaadoo naftaa kuu qushuucday. Maxay daba jebinaysaa? Qalacdan jaleecada isha kugu qacsiiyaad dhammidayba qaaday siday cudeeyaha ahayd bay tina cudeeye qalcadan u tahay. Qosol baan dibnaha furay, qaybow aragtidaadoo naftaa kuu qushuucday, wadnahaaga sow qayb. Carabiya waxay kala isticmaaleen Soomaali, qalbiga waa af carabi, wadnuhuna waa af Soomaali. Qalbigaaga sow qayb qumanow intaan degay qormadiina maan dhigan. Anna qalbigaagabaan dee wadnahaagabaan anna qayb iska degay oon xisaabtiina dhigtay bay leedahay. Labadaas waa isku mid, wadna iyo qalbigun baa la kala isticmaalay. Laakiin waxaa maceedkii u socotay in labadan qof ay yihiin laba qof oo jacayl googooyey isku raagay. Waxa markaasi jirta siyaabaha ay u shaqaynayaan inaynu marka hore macnahoo keliya ma doonayno. Waar ereyada macnahooda idinkaa doonan karaa, kuwii adagaanu garanayna annaga idiin sheegayna. Waxa weeyaan sawir qaadashaynu imika u soconnaa. Waxaa laga yaabaa dadka badan inta inay soo weydiiyaan anoo humaa ka hadlaya inay soo weydiiyaan af Soomaali bedelka, ama anoo sawir qaadasho ka hadlaya inay humaaga soo weydiiyaan. Waa in ilaa 2 sannadood iyo 6 bilood iyo dheeraad baynu imika is hor joognaay. 2 sannadood iyo 10 bilood ama 8 bilood baynu is hor joognaa. Waynu soo baraynaa wax imika waa sawir qaadasho. Waxaynu ka hadlaynaa sidii sawirka loo soo qaadanayo ee sawirka kale loo soo qaadanayo, qormada looga dhigayo, qormaduna marka ay qalcadda ku siinayso. Waxaa xigi doonta waa inaga nidhi qormadahan dee iyo qalcadahan ma garanaysaa cudeeyaha iyo naxyaha leh. Markaa wuxuu yidhi halka uu yidhi qalacdan jaleecada isha kugu qacsiya dhamidayba qaadaybay, iyana waxay leedahay eeg hadda waa shaksi nina oo labadiiba iska dhigayo oo halkana ereyadii dumarka isticmaalaya, halkana ereyadii ragga isticmaalaya oo aan isku barxaynin. Ilaa ereyadiiba xitaa qaarna dumarku leeyihiin, qaarna raggu leeyihiin. Waxaan aada u cajaa'ibaa nin weyn baa ku imanaya, markaas wuxuu ku oranaya waariyaa hebel maxaad sheegtay, masaad naxaysaa? Waariyaa hebel iska waran, maxaa masaad naxaysaa? Waa waxyaabahan dambe in laga fikirin, waayo nin raga kuma odhan kartid maxaad sheegtay. Haweenkaa la yidhahdo waa maxaa sheegteen. Gabadhu markay ay uurka leedayna waxaa la yidhahdaa iska waran. Labadaa salaamoodba dumarkaa lahaa. Iminkana raggiyo waar hebel bal iska waran, haddaan ku warramo meeday xil qaranaysa. Waxa cajaa'ibkiiyo marka ila iska warran baad tii, ragguna iskama warramaan, haweenkaa iska warrama. Waa dhaqankii dee waxyaabahan iminka isku qaldamay. Marka nin baa sawiradii dumarka hadaladoodiina halkan humaa ka dhigaya, halkanna sawiradii ragga ayuu humaa ka dhigaya, af Soomaaligii buu kala siinaya, la isku barxi maayo. Haddana waa shaksi keliya. Waxyaabaha ay maansada Soomaali cajaabi ku tahay, shaksigan afarta beyd sameynaya, afarta ilaa dhowr iyo labaatanka qormo ee dumarka iyo raggaa kala qaybinaya, haddana siduu isu siinaya, siduu u kala duwaya naaxiyahooda, cudiyahooda. Waa xisaabaadka soo socda ee aynaan gaarin weli muddo sanada kadib haddii Ilahay nafta inoo daayo waynu eegi doonaa.
Markaa wuxuu ihi qosol baan dibnaha furay, qaybow aragtidaadoo naftaa ku qushuucdee. Subxaanaka ya cadiim. Halkaa haddaad isyaro taagto, qosol baan dibnaha furay, qosol beena fool wada qayaxan qiilaan garanayo. Halkanna markaa waa maxay? Qosol baan dibnaha furay. Qofku markuu qosolka dibnaha furo, isagu ma furayo afka. Qofku isma laha afka fur, no. Xisaabaadka halkan ka imanaya ee aanan macnaha u haynin baa waxa ay furayaan afkaaga oo qosol farxad leh baad keenaysaa. Inkastoo farxadi maalinta Ilaahay hortiisa jannada aad gasho ay tahay, haddana inta aadamaha la joogo un baynu de ka hadlaynaa. Ilaa maalintaas aad Ilaahay la hortaagan yahay, ninka guulaystun baa guulaystay. Haddana yacni yeelkadeeda aadamada inta ifka alfarax looga ogol yahay, waxaa furaya qushuucda qofka bini'aadanka ku jirta xabalkiisan, qiirada yacni waxan kugu jira ayaa waxay furayaan afkaaga. Waxa ay u furayaan waxaanaad aragtay ee ay doonayeen. Waxaa laga yaabaa biologically enzymeska gudahaaga ku jira haddii la eego, yacni sida ay u shaqaynayaan, inay fast noqon karto. Oo waxyaabaa qofku yidhahdo qofku jecel yahay markuu arko waa naxay oo kale. Waxa weeyaan waxaad u shaqaysay kilomitiraad goynaysaa second kaa yaraad qofka qaacisha ku siisay. Qosol baan dibnaha furay, wadaadkaasow naftaa kuu qushuucday. Bal hadda u fiirso. Waxaynu furaynaa telefoonada labada beeda dambe inooga geli doona. Bal hadda waa inoo furan yihiin. Injineer magaranaysa Xasanna waa inoo furay, waana soo wici kartaan, waana idin jawaabi karnaa. Marka haddii telefoon ay ku jiraan, hallow, waa laynoo furaya imika, weli waa ku jiraa. Waxaynu usii gelaynaa, waa soo hadlaysaan. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Haye, magacaa walaal?
Maxamuud Beys baa la yidhaahdaa.
Maxamuud, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal? Maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Wallahi barnaamij wanaagsan baa wadaa Cabdi Goodow.
Haye walaal, Allah ku daayo.
Dee barnaamijka waxyaalo badanna waa wanaagsan baad meesha ku haysaa. Waxaan ku odhan lahaa sii wad, sii wad baan ku odhan lahaa, aniga kugu dhiirigelinaya.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad, jasaaka Allahu khayr walaal, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Ha, qormadu iyo xareeduna, qormadu iyo xareeduna.
Haye. Qayan tahay xareedii, qayan tahay xareedii.
Ha, qoyantahay xareedii ubuxuuna qajaawacad.
Kayntu maya.
Ubuxu waa marka u dhace, ubuxu waa marka ubaxa qura u dhace ee dhulka yaallo.
Haha,
Ha, way garanayaan de, ma garanayaane.
waad garatay walaal, Allah iyo Ciise. Waa in saas la isugu wada qayb qaato, intaad haysay intaan haya haddii la isku daro.
Halkaa ka soo wad, halkaa ka wad, bartaa ka hay baan kuuri niyo.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Allah yakhaliik. Telefonka labaad. Allo, salaamu calaykum. Khadka labaad. Allo, salaamu calaykum. Waxaan u malaynaya uu ka go'ay qofkaas. Hallow.
Hello, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Qofku waxa fiican inuu ka dhegtayga la socdo intuu telefishinka ka jeesto si aanu isula qabsanno. Haddii kale aad istiraahdo telefishinka sugdee, masaafada aad noo jirto ayaa intaasoo dhan bu abso. Anigu halkan anuu kaa dhegeysanaya ayaan weli hadalkiina kusoo gaarin. Marka waxaan jeclaan lahaa telefonka dhegta nagala xidhiidha. Khadka saddexaad. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdi Good.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la ilaahay soo ku salaamay.
Walaal, waan kaa qaaday. Xaggaad ka soo hadlaysaa? Qofkaana uu ka go'ay, waan ka xumahay. Khad kale. Hallo, salaamu calaykum. Aynu ka yaro gudubno bal hadda haddii khadkaasi marka uu ku jiro. Hallo, waxaan u malaynayaa uu ka go'ay. Hallo.
Halo Cabdi.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed baa la yidhahdaa, Birmingham baan kala soo hadlaya. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, calaykum asalaam walaal. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Wax keliya wax kale kama qayb qaadanayo, talana ma hayo, laakiin waxaa walaaga kuu doonaya inaan kuu sheego inaad barnaamij aad u qiimo badan, aad u qiimo badan oo xiiso badan aad hogaamiso. Marka waan kugu hambalyanaya.
Allah yacisa, Allah yacisak walaal, Allah yakhaliik, Allah yarda calayk walaal, aad baad u mahadsan tahay insha Allahu tacaala walaal, waad mahadsan tahay, Allah yarda calayk.
Halkaa ka wad, halkaa ka wad baan kuleeyahay walaal.
Aynu ka yaro gudubno oo bal telefoonada yaro joojino.
Sidii qaansa roobo hogol yaro qatoolaay haa heega qooshtay inaan yahay, qoraxduna shucaaci casarkii ku qabataad qurux iiga dhintahay, qaayanaha weyn baan kula qaybsanayni. Halow, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Iskandinaafiyada.
Haye walaal, magacaa?
Aniga waa Caasha.
Haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaala qayb qaadanaya barnaamijkaaga aada u fiican oon sugo mar walba, insha Allah.
Allah iyo ciisaka, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Ha, laakiin waxaan doonaya inaad aad maanta waxaan u xiiseynaya oon wax walba uga soo joogsaday. Maanta waxaan doonaya inaad ka hadashid Soomaaliya xagga ka tag.
Soomaaliga?
Ha, barnaamijkaagii hore, wiigii hore.
Ma walaal, ma kii taariikhda Soomaalida?
Ha, maanaha la qabsada kii oo habsaamay ma garanaya maanta siduu u
Walla imika maanta mooye, labadii sabti ee ugu dambeeyey maantaba waxaynu ka hadlaynay israaca af Soomaaliga. 3 cishood dee, 3 wiig ka hor baynu ka hadlaynay, 3 wiig ahaan taariikhda Soomaalida. Dee waynu isku dhex wadaynaa, way soo noqonaysaa, way soo socotaa walaal Caasha.
Sax. Kii aan ku soo celin sabtii aan daawaday maogta.
YouTube-kaad ka helaysaa wixiiba oo dee taariikhda kolba intaad eegto YouTube-kaad kala wada soconaysaa dhowrkaaba.
Ha, waad mahadsantaha walaale, barnaamijkuna uu fiican yahay.
Aad baad u mahadsantay walaal, Allah yarda caleyk Caasha.
Channelkiinana aad baan u jecelahay, wax kale ma daawado, laakiin muusig laguma dare. Maxaad ugu soo dartaan warka markaad soo daynaysaan muusigaasaan ana isrimaa laga daayo.
Taasi waa
Ruwaadii Soomaaliya ruwaadiheedii muusiga ka mid ah.
Waa runa muusigii walaal, waxa weeye taasi kolley waxaynu weydiin doonaa bal hadda maamulka.
Intaa yarna ka daaya.
Ha, maamulkaynu weydiin doonaa. Inkastoo
Laakiin aad baad dadka u caawisaan, maasha Allah. Barnaamijyadiina ma kala dhacaan, Ilaahay idinku wada.
Allah yacisik.
Annagana ku wax qaata naga.
Allah yacisak walaal, Allah yacisak, Allah yarda caleyk.
Haye Khayr baan ku rajaa.
Haye walaal, Ilaahay ku xafido. Halkaa injineerku haynugu yeero joojiye taleefanada. Waxaynu gelaynaa sidii qaanso roob oo hogol yaroo qatoolaha iiga qooshtay inaan yahay. Qaanso roob ayaa hogol yaroo qatoolahay heega qoortay. Eeg hadda, waa hogashaa yar, qaansadaa yaree roobka ah. Waa eeg hadda, waa sawir qaadashadii. Haa, qaansadaa yar iyo hogashaa yaree qatoolaha ah ee iga qoostay inaan yahay, halkaa yar, meeshaa yar, iga halkaa yar ayaa qoraxduna shucaacii casarkii ay ku qabatay. Adeeg, quruxda noocaasaad iiga dhigan tahay buu yidhi. Waa sidaa, waa ekeeye heesto, ekeeye oo inagii nidhi de shan bay ku yimaadaan, ekeeye iyo maxeeriskii iyo waxyaabaha, waa xisaabo fara badan. Marka hogashaa yar, jeegaantaa yar, roobkaa yar, casarkaa cadceedu qabatay, quruxda noocaasa ayaad iiga dhigan tahay buu yidhi. Qurux iiga dhigan tahay, qaayana haween baan kula qaybsanaynin. Qaayuna ereygaasaa meesha ku jira. Qaayana haween baan kula qaybsanayni. Hee, beydka heestaba ku jira. Igu qubay jacaylkii, subxaanaka yaa cadiim. Quruxda noocaasa ee soo sawiray ayaad iiga dhigan tahay aniga. Intaasoo keliya kumuudayna, qaayana haween oo dhan baan kula qaybsanaynoo igu qubay jacaylkii. Rayskan iyo fallaadhahan gantaalahan jacaylka ah ayaad aniga already igu soo daadisay ee ka imanaya. Bal muxuu isticmaalay? Jeegaan iyo cadceed iyo raysis qurux badan oo iftiina oo qabanaya oo dhulkii ku soo noqonaya. Sida taasi ay u daadinaysa rayska noocaasa ayaad adiguna igu soo daadisay tii jacaylka. Subxaanaka yaa cadiim. Yani bal wuxuu isu dayaayay eeg hadda inuu Xasan heestan soo qaatay, isna waa kii lahaa dee dayax iyo cadceed doo darisoo gantaalaha dacalada ka baxaya, diilnimo iska hor yimid, daahin dhammaan cirka meel ka wadi oo mid in waa la isu baadi soocaya. Sida qaasa roobo hogol yaro qatoolaha iga qooshtay inay quraxduna shucaacay casarkii ku qabataad qurux iiga dhigan tahay qaayanaha weyn. Maxay qaay dadweynihiina qiimaha iyo qaayaha loo war qaayo horta macnaheeda ma isla garanayna? Qiimaha qaayuhu waa wax alle wixii wanaagga ahaa, sharaftii, cisigii, pridekii, dignitygii, wixii oo dhan oo isu tegey ayaa la idhaha qaayo. Sharaftiinan, qiimaha, qiimiga madashiinan ama martidiinan, sharaf, qiimaha Iyo qaayaha quruxdiibaa iyana ku jirta. Qiimigii waa sharaftii iyo wanaaggii iyo cisigii ayaad qiimo u leedihiin. Qaayuhuna waxa weeyaan maaha un quruxdii guud iyo tii gaarka ahayd iyo tii personal oo la isku daray baa la yidhahdaa qaayo. Qaayanaha weyn baan kula qaybsanayna igu qubay jacaylkii qalaha qalacda jaleecada isha kugu qacsiya dhamidayba qaaday. Intaa waynu ka imanaynaa. Dabeedna waxay tiri quwiiluhu adduunyada waxaad qayb u leedahay qofna kaama siiyo, waa qalin saxeexan, qofna kaama qaadayo wixii Rabbi kuu qoray oo waa qalin saxeexan bay intaasi tahay. Qarqarkana waxaa tahay dumar layga qariyo, qorqorkaagana waxaa tahay mid dumarba la iiga qariyo, qaadir ugu manaystae, qaadir ugu manaysto qormadan yagleelnaa hadday tahay qariya buur ka qadhaadhahay deeba qarqarkeeda hawsha tii qabatay baan ahee. Qaayanaha weynba qorqorkan wuxuu yihi qorqorkana waxaa tahay dumar layga qariyo, qaadir igu manaystoobay tidhi. Haye, qaadir igu manaystee qormadan yagleelaa hadday tahay qariya buur. Waar gurigaynu dhisaynaa, waa laba qofoo markaa isguursanaya, gurigaynu dhisaynaa hadduu yahay qar iyo buur, qar iyo buur aan la jebin karin oo adag hadduu yahay, ama ka qadhaadhahay deebaaq, ay ka qadhaadhahay deebaaq, qarqarkeeda hawsha tii qabatay baan ahee wadnahaaga soo qayb. Heestu waa intaa. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa labadii telefon ugu dambeeyey, inkastoo barnaamijku magaranaysa inaga taagan yahay oo aynu ilaa 5 daqiiqadood haysano. Bal aynu isla eegno horta telefoonada. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma la maqlaa?
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Ha walaal, Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Haye Maxamed, maxaad walaal nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, waxaan keliya oon rabay inaan ballaan su-aal kugu celiyo xaggaaga oo ah ereyada badankood aada sheegaysid waa Soomaaligii waaweynaa.
Ha
Humaagan aada cabirtayna waa humaag qofku u baahan yahay marka horeba inuu haysto vocabulary ama ereyo badan oo luuqada Soomaaliga ah si uu u cabiro humaagii madaxiisa ku sawirnaa.
ha
Dhalinta maanta joogta run ahaantii badankood ereyada sheegtay, qaayo, humaag, dhac maaha luuqad hadda aanu ku hadalno. Marka si tixo noocaas oo kale loo sameeyo wanaagsan, maxaad kula talin lahayd? Ma luuqada marka hore la xoojiyaa? See qofku u heli karaa vocabulary noocaasa oo badan? Intaasaan aan kugu dari lahaa. Barnaamijkana aad baan u xiiseeya. Ilaah ku barakeeyo.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Maxamedow. Waxa weeye walaal, dee 2 sanoodii sanadii kusoo socdo humaag iyo waynu soo macnaynay. Dee ereyada imika ereyga qaayale qaayana waa ligii macneeyey, ereyga adagna waan macneeyey, aan anigu isleey waa adkahay. Humaaga way soo macnaynay. Waxyaabahan aan soo wado o dhan barnaamij taxano 2 sanood iyo 10 bilood soo socday buu ahaay. Walaal, dadku way la socdaan. Wixii kale adagna waa talo wanaagsan, waanu qaadanaynaa. Waxa weeyaan walaalo, af Soomaaliga xoojintiisu waxay ku wanaagsan tahay in maamuladan meesha ka jiraya, nimankan maamulada ahi ay haystaan, ay sameeyaan oo xoojiyaan, oo academically baa loo xoojin karaa. Shakhsiyan iyo koox mahaga ma awoodi karaan. Akademiyadii lagu ballan qaaday baan malaynaya inay malaadee soo socoto, tii Jabuuti laga sameynayay. Taasina I don't know, waayo waad arkaysaa buug dhan oo 70,000 oo kelmadooda baa lagu sameeyey, welina waxaa laleeyahay waa qaamuus iyo waa Soomaal iyo magac baynu aynu dictionary ama qaamuus baynu af Soomaali u bedeli karaa lehna. Maxaynu af Soomaali wax ka qaban? Waa qaladaad fara badan. War af Soomaaliga marka la sameynay, hebel baa gabiya, hebel baa gabayga ku wanaagsan lama keene. Scholars a iyo ba iyo na iyo ta iyo grammarkiisu wuxuu ku kala duwan yahay ragga scholarska in meel la isugu geeyo ee aqoonta u leh waa waxyaabaha kuwaasa ah in la xoojiyo haddii cidi wax xoojin karayso. Waxaanu idinkaga tegaynaa barnaamijkeennan. Waxaan u malaynayaa sawir qaadashada waynu wadayn doonaa, waa dee sii socotaa qaybo fara badan, waa barnaamij aad u fara badan. Waxaan jeclaan lahaa un la socodka qofkii doonaya inuu la socdaan inuu YouTube-ka Soomaali, YouTube-ka Israaca Soomaaliga haddaad ku dhufato, wixii bay kusoo baxayaan kolba markaa taariikhdu siday u kala horeeyaan. Haddaad adigu markaa u keensato, waxaa laga yaabaa inaad adiguna soo fahmayso. Annaguna de wixii kolba maalin casharku halku marayo baanu kasii qabanaynaa. Wuxuun baanu leenahay un aanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo kadaba iyo kulan xiise leh.